Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadahoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoomama xigay.
Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Xalkuna, xalkuna waa Qur-aankeena. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Qasri taaj qiimayn iyo sharaf.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Darskeenna insha Allah aynu ka bilaabanaa aayadda 21, suurat Lbaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس dadow, اعبدوا ربكم rabbigiina caabuda, الذي rabbigii خلقكم idin abuuray, والذيna وخلق الذيna kuwiina abuuray, من قبلكم idinka idinka horreeyey, لعلكم تتقون sidaa Ilaahay uga cabsataan subxaanahu wa tacaala, bicibaadatihi ciqaabah, cibaadada Ilaahay sida ciqaabka Allah subxaana wa tacala uga gabataan, Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nnaas marka la leeyahy waa caam, bini aadam oo dhan baa lala hadlayaa. Waxay bacd almufasiriin yidhahdaan yaa ahla Maka baa loo jeedaa xilligaas oo dadkii ugu horreeyey ee dhawaaqaasi ku dhacaya iyagu ahaa, laakiin iyagu keligood maahayd, cid kasta oo markaasi loo baaqayo ayaa aayaddu saameynaysa. Waxaa Ilaahay faraya subxaanahu wa tacaala in Rabbi la caabudo, Allaha ina abuuray subxaanahu wa tacaala, kuwii inaga horreeyena abuuray. Cibaadadaasi inay tahay ta Ilaahay ciqaabkiisa lagaga la yskaga dhigayo ee lagaga gabanayo amba lagaga badbaadayo. Alladii waa allihii jacala lakum alarda dhulka idinka yeelay firaashan ay mafruushan, mid goglan oo idiin goglan. Wasamaa'a samadana Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an, bino iyo dhismo adag oo xidhan baa Ilaahay ka dhigay. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, sida Ilahay aayad kale kuli subxaanahu wa tacaala. Wa anzala Ilaahay wuxuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo Ilahay idinka soo dejiyey, waa roobkii.
Fa akhraja, Rabbi wuxuu ku soo saaray, bihi bilmaa, biyahaa sababtooda Ilaahay wuxuu ku soo saaray, min athamaraati, min anwaaci athamaraati, midhaha noocyadiisa kala duwan baa Ilaahay ku soo saaray subxaanahu wa tacaala. Risqan lakum, kaasoo idin ah risq idinka iyo markaasi nicmooleyda aad dhaqanaysaan labadaba risiq u ah. Mataacan lakum waliancaamikum, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allahaas dhulka idiin goglay, samadana saqafka xidhan ee binaada ka dhigay, dhulka cirkana biyo ka soo shubay, dhulkana nabaadka idinka soo saaray ee midhaha, Allaha caabuda subxaanahu wa tacaala. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay ha u yeelina subxaanahu wa tacaala, andaadan, kuwa shuraaka ah oo aad dhinac dhigtaan Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nidku waxa weeye shayga la midka ah. Markaase Carabtu waxay dhahaan fulaanun nidda fulaanin, yacni mithla fulaanin, hebel baa hebel u dhigma wey macnaheedu. Marka Ilaahay cidaa u dhigtaan subxaanahu wa tacaala oo dhinaca gelistaan ha samaysanina, Ilaahay cidi uma dhiganto. Wa antum taclamuuna, idinka oo garanaya, annahu alkhaaliq, yacni inuu yahay Allaha khaaliqa aan cidila sinayn, idinkoo taa og Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wax ka mid ah dhinac gelinina. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin ay fii shakin, shaki haddaa ku sugan tihiin, mimaa qur'aankii nazalnaa aanu ku soo dejinnay calaa cabdinaa, addoonkayga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, waxyigii aanu ku soo dejinnay haddii shaki idinkaga jiro, fa'tuu la kaalaya bisuuratin, suurad keena idinkuba, min milihi ay mithla alqur'aan, Qur'aanka oo kale ah. Hadaad leediin Maxamed isagaa samaystay, idinkuba afsmaa taqaanaan, af Carabiga waa taqaaniin, aftahamaa idinku jira, gabayaashii baa idinku jira, abwaanadii baa idinku jira. Keena suurad Qur-aanka la mid ah, xikmadda kala mid ah, balaaqada kala mid ah, cilmiga kala mid ah. Wadcuu, u yeedha weliba, shuhadaa'akum, shuhadadiinana u yeedha, yacni aalihatakum alatii tacbuduunaha, ilaahyadaa caabudaysaan iyo jin iyo insi wixii aa kaalmaysan kartaan ba isugu yeedha. Min duuni illaahi, Ilaahay sokada kuwaad caabudaysaan u yeedha oo kaalmaysta. In kuntum saadiqiina, haddaad run shug sheegaysaan in Maxamed Qur-aanka samaystay oo taasi runta ka tahay, dee idinkuba isku daya oo la kaalaya ba Ilahay ku yuri subxaanahu wa tacaala. Lama iman kartaan ba Ilahay markaa leeyahay, waayo Qur'aanku ma aha kalaam iska socda ma ahe, waxa weeye kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Kalaamullaahina cid matali karta amba keeni kartaa ma jirto. Fain lam tafcaluu, haddaydan sidaa yeelaynin oo aydan suurad Qur-aanka la mida keeni karaynin, walan tafcaluu, mana keeni kartaan ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Lantaasi waa waxa weye lita'biid, abadan, wax kasta haddaad isku daydaan, weligiin haddaad jirtaan ma keeni kartaan Qur-aanka oo kale. Fattaquu nnaara, fattaquu, ka dhowrsada, annaara, naar ka dhowrsada, oo iimaanka ka dhowrsada, oo inaad iimaan yeelataan isku daya sidaad naarta ka badbaadaan. Allatii, naartaasoo, waquuduhaa, waquudkeedu, macnaha waxa weeyaan xaabadeeda iyo shidaalka lagu shidaya uu yahay, annaasu, bini aadanka gaalooba, waalxijaaratu, iyo dhagxaanta ayaa lagu buuxin doonaa markay buuxsami weydo. Uciddat, waxaana loo diyaariyay naartaasi, lilkaafiriina, kuwa Ilaahay ka kufriya ayaa lagu ciqaabaya oo lagu cadaabayaa. Qur-aanka oo kale keena ba Ilahay haddaydan keeni karayn, mana keeni kartaane, nafihiina naar ka badbaadiya ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Naartaasoo xaabadeeda laydinka dhigi doono haddii markaasi Ilahay arrimo weydaan oo gaal lagu talagalay. Wabashir, u bushaaraya Moxamed calayhi salaatu wasalaam, u bushaaray oo u waran, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camilu saalixaati, camal saalixana ku daray iimaankooda, anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, jannooyin leeyihiin, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaarihaa, qusuurteeda iyo ashjaarteeda iyo dhirteeda ay hoos qulqulayaan anhaaru, webiyaal. Ugu bushaaray ba Ilahay subxana wa tacala. U warran oo u bushaaray ba Ilahay mu'miniinta iimaan iyo camal saalixa isku daray. Iimaankuna waa tasdiiqa qalbiga, camalka saalixiina waxa weye wixii Ilaahayna faray subxaanahu wa tacaala inuu la nimaadno, waajibaadka gudano. Kuwa intaasi isku daray inay janno Ilaahay ku leeyihin ugu bushaaree, jannadaasoo maatay durduraysa, webiyaal dhex durduraya. Kullamaa, mar kastoo, rusiquu, lagu arsaaqo oo ucdu, macnaha la siiyo baa loo jeeda, minhaa, Jannadaa xaggeeda min hamaratin midho laga siiyo, midhaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay halkaasi wax ka mida marka lagu arsaaqo, qaaluu waxay odhanayaan: haadaa kani alladii waa midhihii rusiqnaana lagu arsaaqay min qabl hore. Yacni waa miluhu weeye, kiina lagu arsaaqay buu kana u eg yahay. Marka midho loo keeno, haddana midho kale loo keeno, ka dambe ayay odhanayaan kani kii horuu la mid yahay oo u eg yahay. Qaala tacaala: wa utuu bihi wa ucduu bi hadihi athimaar, midhahaasi baa la siiyey ahlu jannaha mutashaabihan xaaluu yahay mid isu wada eg. Markaasay kala garan laayihiin kii hore iyo kii dambe, laakiin isku mid maaha, isku noocna maaha, isku dhalana maaha. Marka markay midhihii ka bateen bay kii hore iyo kii kale isku shabahayaan ahlu jannuhu. Kaasaa Ilahay ugu ballan qaadaya subxaanahu wa tacaala. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun, haween bay leeyihiin xuuralcayn ah oo Qur-aanka meelo badan lagaga tilmaamay, insha Allah u tegi doono. Mudaharatun, daahir ah, ka daahir ah waxyaalaha maaragtay haweenka adduunyadu ay leeyihiin, xayd iyo nifaas iyo waxyaalaha la midka ah, ka daahir ah ayaa Ilahay ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wa hum mu'miniintu fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna ku waarayaan oo aanay kana dhimanaynin, kana gaboobaynin, kana salguuraynin. Markii Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala mu'miniintaasi halka ay ku dambayn doonaan, aayaddan waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramaya faallo ay gaaladu keeneen markii Allah subxaanahu wa tacaala amhile iyo tusaalayaal usoo qaaday mu'miniinta si uu u fahamsiiyo xaqa loo fahamsiiyo, maarata mathal loo soo qaatay aayadaadka Qur-aanka ah makhluuqaadka Ilaahay qaar ka mid ah. Waxaa loo soo qaatay cankabuut: wa ina awhana albuyuuti labayt lcankabuuti low kaanuu yaclamuun lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lahu. Dubaab iyo daqsi baa lasoo qaatay. Amhilada noocaasa baa Ilahay Qur-aanka soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nimankii gaaladaha waxay munaafiqiinta yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daqsi iyo muxuu ahaa yani bahashan la yidhahdo caarada iyo waxyaala lamida Ilahay inuu soo qaato Ilahay waa ka nasahan yahay bay yidhahdeen. Maxaa Ilahay subxana wa tacala waxa u soo qaadanaya? Maxamed been buu sheegayaa. Marka aayaddana jawaab bay u tahay. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyi, Ilaahay kama xishoodo subxaanahu wa tacaala, an yadriba inuu soo qaado maalan tusaale, maa ayi maal, yani tusaale kasta inuu soo qaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagu kama xishoodo oo macnaa ceeb Ilaahay xaggiisa kuma aha, nuqsaanna Ilaahay kuma aha. Maxaa yeelay makhluuqaadka ka ugu weyn iyo ka ugu weyn waa mucjis min aayaati illahi bay ka mid yihiin dhammaantood. Bacuudatan, kaneeco iyo famaa fawqaha wixii ka sarreeya filkibar, yani xagga weynaanta, kaneeca ama muxuu ahay waxyaalaha la midka ah xasharaadka yara dulduula iyo wixii ka weyn Ilaahay inuu soo qaato subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taasi kama maatay laabto oo Allah subxaanahu wa tacaala xaqa kama xishoodo. Waatay gabadhee maatay saxaabeedda lahayd: yaa rasuul Allahi, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilahay shayga xaqaa kama xishoodee, annaguna maatay waanu ku weydiinaynaa waxaas macaynkaasa, waatii lahayd gabadhaas weydiinaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mathal soo qaato ceeb kuma aha. Tusaale kasta Ilahay waa soo qaadan karaa subxaanahu wa tacaala. Bacuudo ayaa Ilaahay soo qaadan karaa iyo wixii ka sarreeya ee maata makhluuqaadkiisa ka mid ah. Qaala tacaala: faama aladiina kuwii miyaa aamanuu Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu mathalka iyo tusaalahaasi alxaqu inuu xaq yahay, min rabbihim xagga rabbigoodna ka yimi subxaanahu wa tacaala. Kalaam xaqahoo Ilaahay soo dejiyey iyo mathal iyo tusaale iyaga wax lagu fahamsiinayo xaqa inuu yahay bay garanayaan. Dabeedna macnaha uu leeyahay, xikmadda Ilahay ka leeyahay bay fahmayaan. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxaybaa araada allaahu Ilaahay ula jeedaa bihaada almathali, hadalkan iyo tusaalahan, maalan tusaale ahaan Ilahay muxuu ula jeedaa subxaanahu wa tacaala? Sidaasay isweydiinayaan. Yacni Ilaahay markuu kanaaca iyo dubaab iyo waxyaalaha ma soo qaadanayo, maxaa Ilaahay ula jeedaa subxana wa tacala? Maxaa xikmaday ku jirta ay isweydiinayaan. Maxaa Ilaahay wax weyn u soo qaadan waayo oo maarata yani buuraha iyo makhluuqaadka waaweyn Ilahay masal ugu soo qaadan waayo bay leeyihin, ee dabaab iyo maarata loo soo qaadanaya? Laakiin ma ogsoona in asqar shay, makhluuqa ugu yar ee indheheennu ay qabtaan, inuu yahay min aayaati Illahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay abuurka Ilaahay baa iska leh, khaaliqu kulli shay. Mar haddaan cidi keeni karayn oon cidi abuuri karayn.
Dee waa min aayaati illahi subxaanahu wa tacala. Marka shayga yariishka weyne waa isku mid. Yudilu bihi, yudilu Ilaahay wuu ku halleeyaa bihi mahalka iyo tusaalaha lasoo qaaday ee wax lagu dhaadhicinayo, kaiiran, in badanoo bani aadamka ka mid ah ku luma kufriga iyo kuwa shakiga qabaa amhilada noocaasa, iyaga kufri iyo markaas yani waxay u siyaadisaa dalaal bay u siyaadisaa. Wayahdi, Ilaahay wuu ku hanuuniyaa bihi mahalkaa kaiiran, in badan baa Ilaahay ku hanuuniyaayo. Markay amhilada Qur-aanka ku jirta arkaan ay daalacdaan ayay degan dulucda iyo xikmadda laga leeyahay fahmaan, markaasaa Ilahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Wamaa yudilu bihi, Ilaahay kuma hadlaynayo mahalka, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ee marka horeba daacaadka Ilaahay kasii jeeday ee Ilaahay inay adeecaan diiday ee ka baxay, kuwaasunbaa maaratay amhilada Ilaahay soo qaadana kusii lumo oo maaratay baadi kasii qaada. Aladiina waa kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisay burinaya, ballanka Ilaahay la galeen bay burinayaan subxaanahu wa tacaala. Min bacdi miithaaqihi, intii ay adkeeyeen ay ballankaasi Ilaahay la galeen dabadeed ayaa ay burinayaan. Wayaqdacuuna, waxay goynayaan, maa shaygii bay goynayaan amara allaahu, Ilaahay uu amray, bihi shaygaasi an yuusala, in la xidhiidhiyo, waa qaraabadii iyo raximkii weeye. Wayufsiduuna, waxay fasahaadinayaan, fi lardi, dhulka ayay fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, waa kuwa khasaaroobay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ee khasaaraha ku sugan. Waxaa Ilahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala kuwaasi Ilaahay amhilada uu keenayo ku lumaya faasiqiinta ahi, sifaadka iyo nactiga ay leeyihiin ba Ilahay tilmaamaya. Waa kuwan Ilaahay ballankiisa buriya. Yahuud bay ahaayeen kuwii tusaalaha keenay, ballankii Ilaahay bay buriyeenoo kutubtoodii waxaa ku taalay inay Nabi Maxamed rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa ballankii buriyeen waa kaas weeye. Waa lagu adkeeyo maatay intay adagaasi qaateen dabadeed bay beeniyeen. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray inay xidhiidhiyaan qaraabadooda iyo cidda iimaanka leh. Cidda iimaan kalena waxaa kow ka ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo inta rumaysay. Kaana way goynayaan oo dhaqankoodii taasina ka mid tahay. Dhulkay fasahaadinayaan oo macaasi iyo markaa iimaanka inay dadka ka leexiyaan ay ka lumiyaan bay ku fasahaadinayaan. Kuwaasna waa kuwa khasaaroobay, adduunyadana ku khasaaraya, aakhirana jahannama u bareeraya. Qaala tacaala: kayfa takfuruuna billaahi, kayfa sideebaa takfuruuna uga kufriyaysaan, ya ahla Maka, yacni amba ya ayuha alkufaar, gaaloy sidee u kufriyaysaan billaahi, Ilaahay sidee uga kufriyaysaan subxaanahu wa tacala? Yani maxaa idinku kalifaya inaad Ilaahay subxana ka kufridaan weeye? Walxaal qad kuntum, walxaal kuntum aad ahaydeen, amwaatan, meyti aad ahaydeen markiina hore, yacni nudfaad ahaydeen amba biyo dhabarkii aabbahood ku jiro oo noolayn baa ahaydeen markiina hore. Fa axyaakum, Ilaahay baa idin noolaysay subxaanahu wa tacaala oo makhluuq nooloo adduunyada yimaada idinka dhigay. Uma dabeedna yumiitukum, intaad noolaydeen dabadeed baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala idin dilayaa oo geeri baa Ilaahay idinku xukumay, taana ikhtiyaaru maydaan lahayn. Uma dabeedna yuxyiikum, Ilaahay wuu idin soo noolaynaya subxaanahu wa tacaala, bacigii iyo qiyaamihii weeye. Uma dabeedna Ilaahay xaggiisa turjacuuna laydin celinayaa si markaasi laydin abaalmariyo, shar iyo khayr waxa shaqayseen ba laydinka abaalmariyo, iyadoo gacanta Ilaahay ku jirtaan iyo iraadada Ilaahay oo intaasoo marxaladood soo martay midna aydaan ikhtiyaaru lahayn. Ilaahay marxala kaa idin mariyey se u kufrida subxaana wa tacaala. Allaha adoon jiray wax jira kaa dhigay, ee adigoo jiray haddana wax meetiya kaa dhigay, ee adoo meeti noqdo xabaal galay haddana ku soo nooleeyey, sidaad u kufri kartaa ba Ilahay leey subxana bani aadam, maxaa kugu kalifaya inaad kufrido? Huwa Ilaahay subxaana wa tacaala alladii waa Rabbigii khalaqa lakum idiin abuuray, idinka dartiin u abuuray, maa fi lardi, wax alla yaala waxa dhulka guudkiisa yaala, jamiican se u dhan yahay idinkaa idiin abuuray, saa ugu intifaacdaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala, amba se ugu cibro qaadataan. Uma dabeedna istawaa ay qasada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qastay ila asamaa'i, samada xaggeeda Ilaahay u qastay abuurkeediio, fasawaahunna ay fa atamahunna, Ilaahay baa ku dhammaystiray subxaanahu wa tacaala sabca samaawaatin, toddoba samaa Ilahay ka dhamaystiray subxaana wa tacala oo maaratay la abuuray. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun, isagu waa ka ogsoon, waxba ku seeganay makhluuqaadkiisa iyo khalqigiisa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala soo bandhigaya kownkan abuurkiisa inuu aayad Ilaahay yahay. Waxaa kaloo Ilahay soo bandhigaya subxaana wa tacaala inay aayaadkana yihiin waxaan adduunyada yaallaa wax loogu talagalay bani aadamku inuu ku intifaaco.
Bad iyo berri waxa yaalla Ilahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Hawadii baa kuu sakhiran, baddii baa kuu sakhiran, berrigii baa kuu sakhiran, buurihii baa kuu sakhiran, dhammaan baa aday kuu adeegayaan baa layidhi. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, sakhara lakum maa fi lardi jamiica bay aayad kale soo aroortay. Ilahay baa idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Ilaahay intuu kownkan abuurayba wax alla waxaa u baahnaydeen ku abuuray, markaasaa idinka laydinku talagalay inaad ku raaxaysataan bani aadam. Markii Ilaahay dhulkan uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay u qastay samaawaadka inuu dhammaystiro. Ilaahay iyagana wuxuu ku dhammaystiray sabca samaawaatin, 7 samo. Marka horraynta dhulka iyo cirka abuurkooda aayado badan baa ku soo arooray. Waxaa maarata yacni aayaadka marka la sumi guuriya ay tilmaamayaan in unuga dhulka abuurkiisu uu maarata yani horreeyey, kadibna Ilaahay subxana wa tacala samaawaadka dhammaystiray, kadibna Ilaahay subxana wa tacala dhulka uu kala fidiyey. A antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha, rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika ba Ilahay subxana wa tacala daxaaha. Marka aayaadka marka saasay tilmaamayaan. Halkana Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacala dhulka in la abuuray, dabeedna samada haddana Ilahay dhamaystiray subxana wa tacala. Marka aayaadkaasay isu daabaqaan, yacni dhulku inta abuurkiisa la abuuray isagoo isku cufan ayaa samada Ilahay dhamaystiray subxaana wa tacaala samaawaadka. Kabacdi baa Ilahay dhulka kala fidiyey, akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha. Aayaadkaasoo kala fasiraya. Shay walba Ilahay waa yaqaan subxaana wa tacaala ee og ee waxba ku seeganayn. Qaala tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wadkur ya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamedo, waxaad ka warrantaa ummadaada uga warrantaa si ay ugu cibro qaataan amba ay u ogaadaan taariikhdooda iyo sooyaalkooda. Id waqti xus oo uga warran, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay uu ku yidhi u warramay, innii jaacilun, waxaan ka yeeli doonaa baa Ilahay yidhi, fil ardi, dhulkii aan abuuray, khaliifatan, khaliifad ayaan ka yeeli doonaa. Khaliifadaasi laba macnaa maata culimada fasiraano, yacni mid maat yakhlufunii fi tanfiidi alaxkaam, adduunyadii iiga wakiilaho axkaamtayda ka fuliya, waa bani aadam macnaha, ayaan ku abuuri doonaa. Khaliifatan waxaa kaloo lagu macneeyey yacni kuwo isu weydaarto oo yakhlufu bacduhum bacdan, ku tarma oo daa'ibadda reebto oo jiilba jiil reebo inta ay maarata waqtigooda dhammaanaya. Markii Ilaahay uga warramay subxaana wa tacaala malaa'igta oo abuuran oo Ilaahay caabudaya, Ilaahay uu yidhi makhluuq aadami la yidhaahdo ama bashar la yidhaahdo ayaan abuuraya, dhulkii baan ku abuuraya baa Ilahay subxana wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtu, atajcalu fiiha, Ilaahay oo miyaad ka yeelaysaa dhulka dhexdiisii aad ku abuuraysaa, man yufsidu fiiha, mid dhulka fasahaadiyo, barwaaqadii iyo khayraadkii aad ku abuurtay fasahaadiya oo macaasi la yimaada oo Ilahay ku caasiya, wayasfiku dimaa'a, dhiigga daadiya oo maarata dhiig xaaraana ku daadiyo, isku dila oo dhiigga maarata xaaraan ku daadiya, walxaal naxnu anaguna nusabbixu, aanu tasbiixsanayno oo bixamdika mutalabisiina bixamdik, annagoo maarata yani xamdigaaga iyo mahadnaqaagana ku dheehayna, subxaana Allahi wa bixamdihi aanu leenahay, annagoo kuu tasbiixsano ku caabudayna. Ilaahay ow makhluuqaas mufsidka ah ee arlada fasahaadin doona maxaad u abuuraysaa, miyaad ku abuuraysaa bay yidhahdeen. Wanuqadisu laka, ay nunazihuka camaa laa yaliiqu bika, annagoo ku qadisayno oo wax alla wixii aan maarata nuqsaan kugu ah amba aan kuu qalmin maarata kaa nasahayna. Qaala Rabbi wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: innii aclamu, waxaan anigu ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan malaa'igay ogeyn baan ogsoonahay, maslaxad baan ogahay aydaan ogsoonayn, xikmad baan ka leeyahay idinku maanta aydaan ogeyn, abuurka la abuurayo Aadam ama basharka la abuurayo oo shar iyo khayrba ka iman karo, xikmad idinku aydaan ogsoonayn baan ka leeyahay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay siduu makhluuq bani aadamka u abuuray waa si ka duwan sida malaa'igta loo abuuray, inay shar iyo khayrba yeeshaan, inay ambiye iyo rasuul ka soo dhex baxdo, in kuwo kufra ka soo dhex baxaan, in markaasi muxuu ahaa yacni imtixaan la mariyo oo adduunyada lagu imtixaano. Waxaasoo dhan wax maarata yani Ilaahay ogyihi subxaana wa tacala oo malaa'igtu marka aanay ogsoonayn weeye. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aanay ogsoonayn xagga marka ka ogaan doono, makhluuq caalim ahoo cilmi yeesha, tafkiir yeesha, waxqabad yeesha, iraade iyo ikhtiyaar yeesha in Ilaahay abuuro subxaanahu wa tacaala oo maarata basharka ah. Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacala markaa Aadam, dhulkiina Ilahay ma subxana wa tacaala waa maarata yani intaan dhulka geynin ka hor Ayaa markaa Ilaahay usoo bandhigaya malaa'igtii xikmadda Ilaahay ka leeyahay Aadam abuurkiisa. Qaala tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Wacallama, Ilaahay wuu baray, Aadama, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, alasmaa'a, ay asmaa almusamayaat, dhammaan waxaa la yaalaha waa maarata magac loo bixiyo makhluuq jira, wax jira magaca loo bixiyo o dhan baa Ilaahay u baray. Kullahaa, dhammaanteed baa Ilahay u baray subxaanahu wa tacaala. Shay kastoo ishiisu qabtaan magaca shaygaasi leeyahay ee ku habboon ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baray Nebi Aadam, oo maaragtay cilmigu yeeshay. Uma dabeedna caradahum, Ilaahay ashyaadaasi magacyada leh ayaa Ilaahay u soo bandhigay subxaanahu wa tacaala cala almalaa'ikati, malaa'igta ayaa loo soo bandhigay. Makhluuqaadkii Ilaahay ee magacyada lahaabaa loo soo bandhigay. Aadamna waa joogaa calayhi salaam goobtaas. Fa qaala, Ilaahay waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala malaa'igtii: ambi'uunii, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i almusamayaat, waxyaalaha musamayaadka magacyada leh, ashyaada magacyada leh magacyadooda ii kala sheega buu Ilahay ku yidhi malaa'igta subxaanahu wa tacaala. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan malaa'igay, oo macnaha aad ku run sheegaysaan, yacni in idinku dadka ugu cilmi badan tihiin makhluuqaadkayga, ama maarata yacni aanay in Aadan la abuuraa xikmadi ku jirin, oo idinku markaasi Ilaahay cibaadadiisa ku filan tihiin, haddii taasi idinka run tahay oo macnaha aad ogaanaysaan, keena baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala magacyada asmaada ama ashyaadana magacyadooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen malaa'igta iyagoo jawaabaya: subxaanaka, ay nunazihuka yaa rabbi, Ilaah waanu ku maarata ku tasbiixsanaynaa, xumaana iyo nuqsaanana adigaa ka hufan. Laa cilma lanaa, Ilaahayow cilmi annagu aanu leenahay ma jirtoonu sheeganaynaa, ilaa maa callamtanaa, adigu intaadna bartay eed noo sheegta mooyaane cilmi kaloo anigu aanu sheeganaynaa ma jirto. Ilaahu cilmiga adigaa iska leh. Innaka anta alcaliimu alxakiim, Ilaahu adiga ayuunbaa ah ka caliimkaa cilmi ku dhan yahay, ka xakiimkaa xikmada ku dhan tahay, wuxuu abuuraya ka xikmadda ka leeyahay yaqaana waa adiga subxaanahu wa tacaala. Annagu markaas Ilaahay oo kuwa ku ictiraadaya oo maarata yani ku hor joogsanaya ama waxaad abuuraysa ka keenaya, maa dood ka keenaya, Ilaahu ma nihin bay yidhahdeen. Way isdhiibeen malaa'igtu markaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya Nebi Aadam: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, ay ambi ilmalaa'ika, akhbir ilmalaa'ika, malaa'igta u warramo, biasmaa'ihim, biasmaa'i haaulaa'i almusamayaat, haaulaa'i alashyaa, ashyaadan magacyada leh ee hor yaallee malaa'igtu ay magacoodii garan waayeen, magacyadooda uga warran ba Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay muujinayaa karaamada iyo cilmiga iyo dheeraadka Nebi Aadan leeyahay ee malaa'igtu markaasi aan la siinin. Falamaa waktigii amba'ahum uu u warramay Nebi Aadam biasmaa'ihim, asmaadii ashyaadaasi meesha ka muuqatay ee Ilaahay malaa'igtii hore u weydiiyey markii Nebi Aadam warkoodii siiyey ee magacyadaa maata uu tiriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: alam aqul lakum, malaa'iga miyaan idinku odhanin, innii aclamu hayba asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka wixii qeyb ahee ku maqan iyo waxa idinka idinka maqanaydaan ogan baan ogahay, miyaanan hore taa idin odhan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxaa Ilaahay sii ogaa Aadam iyo makaanada iyo darajada uu yeelan doono. Wa aclamu, waxaan ogahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, maa tubduuna, waxa markaasi aa muujiseene qowlkiina ka mid ahee aad leedihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, hadalkaa aa muujiseen Ilaahay haddaan ahay waan ogay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kuntum taktumuuna, iyo waxaa markaasi aad qariseen ee laabtiina ku jiray haddaa malaa'igta aad tihiino, oo markaa macnaheedu uu noqonayo inay yidhaahdeen maaragtay xilligaa iyagu is yidhaahdeen malaa Ilaahay makhluuq inaga karaamo badan oo inaga aqoon badan Ilaahay abuuri maayo, taasay malaa'igtu niyeysteen baa la leeyahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi waxaad kor u tidhaahdeen iyo wixii qalbiga ku hayseenba Ilahay waa ogii subxaana wa tacala. Wamaa kuntum taktumuun. Taasi markaa abuurka Nebi Aadam calayhi salaam iyo sida Ilahay uga soo maartay warramay. Haddii la yidhahdo maxaa malaa'igta ogeysiiyey in Aadam, Nebi Aadam maarata ama bani aadamku ay dhiig daadin doonaan, ay macaasi samayn doonaan, mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa markii Ilaahay u warramayey in Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay warkaasi ugu daray dhaqanka bani aadamku yeelan doono, inay dhiig daadin doonaan, inay macaasi ka dhici doonto, inay daacad yeelan doonaan. Dabeedna halkaa ay ka keeneen su-aasha ay leeyihiin atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, ay waxaan Ilaahay ogeysiinay ma ogsoono malaa'igtu. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, wadkur ya Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed waxaa kalood ka warrantaa, Id waqti qulnaa aanu ku nidhi malaa'ikati, malaa'igta aanu ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda baa lagu yidhi. Sujuuddaas marka waa inxinaa, waa foorarsi weeye. Sujuuddii dhulka la dhigaya wejiga maaha, waana takriim ee cibaado maaha. Cibaadada Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Fasajaduu, way sujuudeen oo amarkii bay qaateen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Ilaa ibliisa, ilaa laakine, istinaa munqadicna waa laga dhigaayo, bimacnaa laakin ah. Ibliisa, Ibliis abaa, waa diiday, oo markaa xaggaa dambe maad ku xidhmaysaayo. Ibliis isagu wuu diiday, abushayaadiinna wuu ahaa, jinku ka mid ahaa, muxuu la olog ahaa ba la yaallay malaa'igta, amarkuna uu ku dhacayay, isagu markaa gaar buu uga baxay. Wastakbara, wuu iskibriyey oo inuu sujuudo wuu iskala weynaysiiyey. Wa kaana, dabeedna wuxuu ahaaday fii maati Ilaahay cilmigiisa wuxuu ka mid ahaa min alkaafiriina, kuwa kufriyaya ee Ilaahay ka kufriyaya inuu ka mid noqdo ayaa fii cilmi Illaahi ku jiray subxaanahu wa tacaala. Xilligaasaanu xaqiiqoobo markuu amarkii Ilaahay diiday ayuu kufriya gaalnimo u baxay. Wa qulnaa, dabeedna waxaanu nihi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg baa lagu yihi, anta adiga iyo wa zawjuka, haweenaydaadoo Xaawo ahi, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, min aljannati, jannada ka cuna, aklan, yacni raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica oon xuduud lahayn. Jannada Ilahay waa idiin furantay baa lagu yihi, si ballaadhan bay idinku furan tahay. Xayu shi'tumaa, meel alla meeshii aad doontaanba u mara jannada, dhinaca doontaanba ka gala, waxa doontaanba ka cuna. Walaa taqrabaa, ha isugu dhowaanina, haadihi shajara, geedkaa gaarka ah oo la tilmaamay oo la tusay, geedkaana ha isugu dhowaanin oo ha cunina. Geedkaa Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa Qur-aanka kuma sheegin. Mufasiriintu waxayla badan bay tilmaamaan, laakiin waxa kalifaya inay tilmaamaan ma jirto. Wax xikmadoo geedka in la garto ku jirtaana ma jirto. Ilahay baa sheegi laha subxaana wa tacaala, laakiin inay ibtilaa un ahayd iyo imtixaan ayaa markaas halkaas ay maarati ka qaadanayna. Fatakuuna, waxaad ahaan doontaan, yani fatasiira bacda akliha, haddaa cuntaan dabadeed waxaad noqon doontaan min aldaalimiin, kuwa naftooda dulmiyey ee macaasida intay galeen dabeedna la ciqaabo ayaa ka mid noqon doontaan ba Ilahay subxana wa tacala. Faazallahumaa, ay adhabahumaa, waxaa ka kaxeeyey jannadii ashaydaanu, shaydaan baa dhaqaajiyey oo kaxeeyey, canhaa, can aljannati, jannadii buu ka kaxeeyo, bimacnaa wuxuu sababay inay jannada ka baxaan markii uu dagay dabadeed. Fa akhrajahumaa, wuu ka saaray, uu ka dhex saaray Aadam iyo Xaawa, mimaa kaana fiihi, wixii ay ku dhex sugnaayeen nicmo ahaa wuu ka dhex saaray oo maarata uu ka duufsaday. Wa qulnaa, dabeedna waxaan ku nidhi ba Ilahay yidhi, ihbiduu, daadaga, ila alardi, yani dhulkii u daadaga. Waa Aadam iyo Xaawa iyo durriyadoodiioo markaa dhabarkooda saaran. Bacdukum libacdin caduwun, yani bacdu duriyati libacdin caduwun, duriyada kaa beermi doonta Aadamow cadow bay isu noqon doonaan ba Ilahay leey subxana wa tacala. Iyagaa istiri doona adduunyadii. Waa safku dimaagii malaa'igtu ay sheegeen ba halkaa Ilahay kusii ishaarayaayo, idinkoo cadow isu noqon doona markaa adduunyada tagtaan, daadaga baa lagu yidhi. Walakum, waxaa idiin sugnaaday ba Ilahay, fi lardi, dhulkaasi aad ku socotaan ee degaysaan, mustaqarun, yacni mawdicu qaraar, meel aad ku nasataan oo ku degtaan baa Ilaahay idinka diyaariyey. Wa mataacun, mutca iyo markaa intifaac baad ku yeelan doontaan, ilaa xiinin, ilaa iyo inta waqtiga aajishiinu dhammaanayso, aba adduunyada wajisheedu dhammaanayso. Halkaasaa ku nagaanaysaan oo isku maaratay ku tafiirmaysaan oo maaratay joogaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka Aadam calayhi salaam ha la sababo, laakiin Ilaahay subxana wa tacala marka hore wuxuu inoo soo sheegay in Aadam asalka meesha lagu soo waday ay ahayd dhulka, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Sababta ku imanayana waxay noqotay in shaydaankii duufsado. Marka iraadada Ilaahayna azali bay ahayd oo way jirtay. Sababta adduunyada ku yimidna waa cuquuba min Allahi subxaanahu wa tacaala, in jannadii laga soo saaro oo halkan uu yimaado. In markaas yani taas aynu ku cibro qaadanay innaguna, yani inay cuquubadu dhibaato leedahay, oo Nebi Aadan jannadii bay ka keentay, innagana jannada way naga hor joogtaa cuqubaat, yani macaasidu haddaynan ka feejignaanin. Fatalaqaa Aadama min rabbihi kalimaatin. Fatalaqaa, waa uu kala kulmay, Aadamu Aadam, min rabbihi, xagga Rabbigii, kalimaatin, kalimaad buu xagga Ilaahay kala kulmay subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa Ilaahay baa ku ilhaamiyey toobaddii baa Ilahay ku ilhaamiyey inuu toobad keeno oo markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo baa Ilaahay ku ilhaamiyey. Fataaba calayhi, Ilaahay waa ka toobad aqbalo, qabila toobatahu wey. Inahu Ilaahay subxana wa tacaala huwa atawaabu araxiim, Allaha toobad aqbalka badan ee addoomihiisa ka toobad aqbala, Alraxiim ee naxariista badan weeye subxaanahu wa tacaala. Qulnaa, dabeedna waxaan ku nidhi baa Ilahay yidhi, ihbiduu, daadaga, minhaa min aljannati, jannada ka daadaga, jamiican saa u dhan tihiin. Waxa weeye Aadam iyo Xaawo iyo Ibliisa hore looga eriyey jannada. Intaba Ilahay subxana amarka maanta khitaabka ku dhacaya. Fa imaa haddii ya'tiyannakum uu idiin yimaado, yani Nebi Aadamow, adiga iyo ubadkaaga kaa beermi doonaa Ilaahay la hadlaya subxaana wa tacala, innagaa ka mid cidda lala hadlaya. Fa imaa fa in haddii ya'tiyannakum idin yimaado minii xaggayga hudan, hanuun hadduu xagga Ilaahay idinka yimaado oo kitaab iyo rasuul la idiin soo diro, faman tabica ruuxii raaca hudaaya, hanuunkayga raaca ee rumeeya ee ku dhaqma, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsiyi korkooda ma aha oo ma cabsan doonaan maalinta la cabsanayo, walaa hum yaxzanuun, mana murugoon doonaan maalinta la murugoonayo ee maatiyo qiyaamaha. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu biaayaatina, aayaadkayga beeniyeyna, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeday noqon doonaan, hum iyagu fiiha dhexdeeday khaaliduuna ku waari doonaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa digniin Ilaahay soo raaciyey Nebi Aadam calayhi salaam in ubadkiisa maanta la imtixaani doono, kutub iyo rasuul loo soo diri doono, ciddii kutubtaa yar soo raacda hanuunkaa raacdaana badbaadayso, ciddii ka baydhaana ay halaagsamayso. Qaala tacaala: yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Xasuusta ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala nicmadii aadii ku nicmeeyey. Reer bani Israa'iil waa awlaadu Yacquub calayhi salaam. Nabiyullaahi Yacquub baa Israa'iil la odhan jiray magaciisa. Bani Israa'iilna waa ubadkiisi weeyey. Nebi Yuusuf baa ka mid ahaa calayhi salaam iyo kuwii kale la walaalaha ahaa. Ciddii markaa ka tafiirantay baa maatay abtirsan ahaan reer bani Israa'iil la yidhahdaa. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, udkuruu nicmatii, nicmadayda xasuusta oo xusa oo ka warrama oo ku mahadnaqa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum, yacni calaa aabaa'ikum, aabbayaashiinnii hore aan ugu nicmeeyey. Kuwa lala hadlaya kuwii nebiga la maatay wakhtiga ahaa bay ahaayeen. Nicmada laga hadlayana waa nicmadii ay soo mareen iyaga iyo aabbayaashood ilaa Nebi Muuse calayhi salaam ay soo mareen. Wa awfuu, oofiya oo ka soo baxa, bicahdii, ballankaygii aad ii maatay aad ii ballan qaadeen ee kitaabkii Towraad aad ku ballan qaadeen marka rumayseen in kutubaha ka dambeeyana aad rumayn doontaan, Nebi Maxamed rumayn doontaan calayhi salaam. Uufi bicahdikum, cahdigiini iyo bicahdikum, cahdigii aan idiin ballan qaaday ee igu xidhnaa baan idiin wafayn doonaa, idiin oofin doonaayo, inaan idin abaal mariyo oo janno idin geliyo ayaana iga helaysaan ba Ilahay subxana wa tacala. Wa iyaaya farhabuuna, aniga oo keliya iga baqa, cid kale ha ka baqanina, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Diintiinni ka run sheega, kitaabkiinni ka run sheegoo nebigaa aan soo diray Nebi Maxamed rumeeya ba Ilahay kuuri. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzalta, wixii aan soo dejiyey oo Qur'aanka ayaa loola jeedaaye, musadiqan xaaluu yahay mid rumaysan Qur-aankaasi, limaa macakum, idinka waxa maciina ahayd haysaan. Kitaabkan hadda aan soo dejiyey Nebi Maxamed soo degay rumeeya, kitaabkan Nebi Maxamed soo dejiye Qur-aanka ah oo u markhaati furaya amba rumaysan kitaabka gacanta ku haysaan ee Towraad inuu xaq ahaa oo kutubta iyagaasu markhaati furaya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, awala kaafirin bihi, cidda koowaad ee ka kufrida Qur'aanka ha noqonina ee ahlu kitaab ah. Maxaa yeelay ahlu kitaabka Yahuud iyo Nasaaray ahaayeenoo yacni iyagaa laga doonaya inay dadka u horseedaan runnimada Qur-aanku uu runta yahay, maxaa yeele kutubtoodii baa markhaatiga ku haya. Marka kuwa maarata yani ahlu kitaabka kuwa ugu hor kufriya dadkana kufriga u horseeda idinku ha noqonina. Walaa tashtaruu, ha ku bedelinina, biaayaati, aayaadkaygii ku yaalay maarata yani kitaabkiina ku yaalay ee sifaatka Nebi Maxamed tilmaamayeyna, hamanan qaliilan, caradan yasiira min addunya, wax yaroo adduunye ah ha ku bedelinino, mansab iyo magac iyo anaaniyad iyo maarata kibir qalbigiina ku jira iyo waxyaala caynkaasi maarata yaan idinka leexina ba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Ilahay aayaadkiisa ha iibsanina, ha bedelina oo adduunyaha ku bedelinina. Wa iyaaya fattaquuni, aniga oo keliya iga cabsada oo maarata cadaabkayga ka baqa ba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Walaa talbisuu, ha ku dheehina oo ha ku khaldina, alxaqa, xaqa aa haysaana idinku soo degay, bilbaadili, baadilka aa samayseen idinku aa iftirooteen ha ku dhex khaldina ba Ilahay ley subxana wa tacala. Macaa kutubta aa haysaan xaqii soo degay Nebi Muuse ku soo degay waa xaq, intii idinku aa ku darteena ku lifaaqdeena waa baatil. Markaa kala sooca baa Ilahay ley subxaana wa tacala, oo isku dhex khaldin oo isku baati baabi'inine. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa, oo dabeedna xaqa sidaa aa ku qarsataan oo xaqa marka aa ku qarisaanoo Sifaadka Nebi Maxamed uu lahaa sala Allahu alayh wasalam iyo wixii kutubtiina ay sheegaysayba sidaas aa ku baabi'isaan markaa. Wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya in uu xaq yahay, idinkoo garanaya inaad qarisaan ma aha ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Sheega oo xaqii baata ka warrama, wixii baadilana iskaga taga. Wa aqiimu salaata, salaada ooga. Wa aatu zakaata, sakadana bixiya. Warkacuu, la rukuuco oo macnaa la tukada, salluu baa loo jeedaaye, maca alraakiciina, maca almusalliina, kuwa tukanaya ee Nebi Maxamed hogaaminaya sala Allahu calayh wasalam ku biira oo dhega adeega iyo canaadka iyo kibirka iska daaya baa Ilahay ku leeyahay. Reer Bani Israa'iil waa kuwii markaa la noolaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa qur-aankaasaa ula hadlaya. Insha Allahu halkaasaynu caawa ku daynaa dariskeena. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.
Qiyaamuhu kalkuu dhacee qowmku wada quusta, qur weliba gafkeedii kolkay qaraca la istaagto.